Howlgal sirdoonnimo ku dhisnaa oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururka 203aad iyo ciidamada AUSOM, gaar ahaan Uganda People Defensive Force, ayaa guul ku soo dhammaaday. Howlgalkan ayaa dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 3da Abriil 2026-ka. Waxa ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sarkaalka ayaa lagu magacaabaa Salaad Cusmaan Macalin Cabdi, halka uu ku howlgalo magacyada Salaad Dheere iyo Saham, kaas oo ahaa taliyo guuto oo miisaan ku dhex lahaa qaybta jabhadaha ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan waxa uu ka dhacay tuulada Soomarey oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed ka xigta deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saham ayaa la qabtay xilli uu ku jiray howlgal sahan ah, isagoo indha-indheyn ku samaynayay fariisimaha difaaca ciidamada si loogu diyaariyo weeraradii cagmarinta ahaa ee aroorta hore lagu kallihin jiray xeryaha. Deegaanka Mubaarag ee uu Saham sahminayay ayay dowladdu la wareegtay 2dii Maaj 2026, waa bil iyo 2 maalin ka hor. Haddaba maxaan ka naqaan Saham? Siday warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan sheegeen, Salaad Dheere waa 40 jir ku dhashay kuna barbaaray magaalada Burco. Waxa uu kooxda Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2009-kii. Saham ayaa kooxda ka mid ahaa muddo 17 sano ah, halka uu leeyahay khibrad military oo 10 sano ka mid ah 17 sano ee uu ka tirsan yahay kooxda. Sanadka markii uu 2016-kii ahaa ayuu u wareegay qaybta jabhadaha kooxda oo uu ka tirsanaa ilaa sikinka lasoo qabanayay. Muddada uu jabhadda ka tirsanaa waxa uu qayb weyn ka ahaa weeraro lala egtay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSOM ee ku sugnaa Shabeellaha Hoose. Markiiba waxaa maskaxdeenna ku soo degdegaya mid ka mid a weeraradii ugu caansanaa ee Shabeellaha Hoose ka dhacay, halkaas oo ahaa weerarkii Buulamareer ee lagu qaaday ciidanka shisheeye ee Uganda dhammaadkii bishii May 2023-kii. Subaxaas waxaa dhimatay in ka badan 100 askari. Haddaba Saham waxa uu darajo ahaan gaaray heer taliyo guuto, isaga oo gacanta ku hayay isku xidhka unugyo muhiima. Xilligii la qabanayey waxa uu hogaaminayey koox ka kooban 17 dagaalyahan oo ajnebi ah oo dhowaan laga soo raray magaalada Jilib loona soo wareejiyey deegaanka Gunji ee Shabeellaha Hoose. Qabashada Saham kadib waxaa soo baxday oo laga helay xogo xasaasi ah oo in yar ay ka fasaxeen hay-adaha amniga. Xogahaasi waxaa ka mid ah xog sheegaysa in xubin kale oo ku howlgala magaca Ismaaciil oo u dhashay dalka Kenya in loo diyaariyey ismidaaminta weerarka lagu soo qaadi lahaa deegaanka Mubaarag ee uu sahmintiisa waday Saham. Taliyaha qaybta koowaad ee ciidanka, sareeye guuto ee Jackson Kachanya, iyo saraakiisha SNA ayaa ku tilmaamay qabashada Saham dhabarjab weyn oo ku dhacay awoodda jabhadaha kooxda ee Shabeellaha Hoose. Waxay sheegeen in ninkani uu ahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulka iyo isku xirka howlgallada deegaanada Buulo Cabdi, Mudulow, Buuladoonta, Ugunji iyo Busley ee Shabeellaha Hoose. Qabashadiisu waxa ay ciidamada isbahaysiga siinaysaa macluumaad muhiim ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada ajaaniibta ah ee kooxda dhexdeeda iyo qorshayaashooda weerar ee mustaqbalka dhow iyo jabhadaha ku sugan Shabeellaha Hoose. Markii aynu samayno falanqayn guud luminta ee hoggaankii ee khibradda lahaa, Saham ma ahayn xubin ku cusub kooxda, maadaama uu ka tirsanaa tan iyo 2019-kii. Waxa ay ka dhigan tahay in uu lahaa khibrad 17 sana ah. Qabashada sarkaalkan waxa ay kooxda ka luminaysaa xasuustii howlgallada, maadaama uu ahaa qof si qoto dheer u yaqaanay xeeladihii hore iyo kuwa hadda, gaar ahaan aagga Shabeellaha Hoose iyo Banaadir. Sidoo kale in la qabto taliyo guuto isaga oo ku jira howlgal sahan waxay muujinaysaa in sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xulafada ay awood u yeesheen inay gudaha u galaan qorshayaashii ugu daahsoonaa ee kooxda, taas oo wiiqaysa kalsoonida hoggaanka. Isbeddelka istaraatiijiyadda kooxda. Xogta sheegaysa in Saham uu hogaaminayey 17 dagaalyahan oo ajnebi ah oo laga soo raray Jilib loona wareejiyey deegaanka Gunji waxa ay tilmaamaysaa culays ka saaran Jilib iyo in kooxdu ay bilowday in ay saadka iyo dagaalyahanada ugu muhiimsan ka soo saarto saldhigyadooda fogfog si ay u difaacdaan ama u weeraraan aagga Shabeellaha Hoose. Sidoo kale in taliyo Soomaali ah loo igmado hoggaanka ee xubnaha ajaanibta ah ee kooxda waxay muujinaysaa kalsoonida weyn ee lagu qabay ninkan Saham iyo doorkii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa isku xirka unugyada kala duwan ee kooxda. Isbahaysiga ciidanka iyo ciidamada shisheeye ee AUSOM. Howlgalkan waxa uu guul weyn u yahay isbahaysiga cusub, iyada oo ka qaybgalka ciidamada gaarka ah ee Turkiga ay calaamad u tahay weji cusub oo lagu naafaynayo hoggaanka kooxda, halkii ay markii hore ku koobnaan jireen tababarka iyo taageerada cirka. Sidoo kale tayada.
Ay muujiyeen ururka 203aad ee kumaandooska Gorgor waxa ay caddeen u tahay in ay hadda awood u leeyihiin in ay ka hortagaan weeraro qorshaysan iyo howlgallo lagu soo qabanayo bartilmaameedyo muhiima, taas oo fursad weyn u ah helitaanka xogo sirdoon oo tayo leh. Saamaynta amni ee Shabeellaha Hoose. Deegaanka Mubaarag iyo agaarkiisa waxay muddo dheer ahaayeen goobo ay kooxdu ka soo abaabusho weeraro kala duwan oo lagu beegsado caasimadda iyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Magaca Saham ee sarkaalkan loo yaqaano waxa uu muujinayaa inuu ahaa indhaha iyo sahanka kooxda. Qabashadiisuna waxa ay indho tirtay unugyadii diyaarinayay weerarka weyn ee Mubaarak, taasi oo badbaadisay nafta askar iyo rayid badan, inkastoo xubno kale ay baxsadeen. Ugu dambayntii, qabashada Saham waa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee sanadkan 2026 laga gaaray dhanka sirdoonka militariga. Ma ahan oo keliya in laga saaray furinta sarkaal khibrad leh, balse waxa ay dowladda siinaysaa fursad ay ku faanto sida kooxdu hadda u hubaysan tahay, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya unugyada Jilib ka yimaada iyo jabhadaha ka howlgala Shabeellaha Hoose.